Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Shirguddoonka golaha wakiilada, xogayaha iyo xogeeye ku-xigeenka, la taliyayaasha, dhammaan shaqaalaweynaha golaha, rag iyo haween, goobaha saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaka sharaf bay noo tahay halkaan kula kulno shirguddoon ahaan. Ujeedada kulankeenu waxa weye, sidaa ka warqabtaan, golaha waxaa yimi guddoomiye cusub, isbeddel baa ku dhacay. Ta koowaad waa isbarasho, inaynu soo dhaweyno waanu isbaranno guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ah siyaasi rugcadaada runtii wada garanaysaan. Inaanu isbaranno oo qoladii xilka sii haysay shaqaalaha golaha ku qoran aanu qoro oo tusno. Mabda koowaad taa weeye. Ujeedada labaad waxa weeye, goluhu sidaan ka warqabno, inkastoo la duruufnahay qaranka oo mar walba ay taalo over staff waxa la yidhaahdo, shaqaalaha ku qoran wasaaradaha ama dowladda, maadaama resource qaran kooban yahay iyo xafiisyada loo haya inay kala badan iyadoo ay jirto, haddana waxaa jirta shaqaalaha golaha ku qoran inaan isku mid ahayn, hadduu yahay la taliye iyo hadduu yahay agaasime iyo hadduu yahay xogeeye iyo hadduu yahay shaqaale hoosaad, inaanu isku mid ahayn, ee qaarkoodna shaqeeyaan oo soo galaan 6da maalmoodka joogaan, qaarkoodna aanay imaan wada badan. Sidaa daraaddeed, ujeedada labaad waxa weeye la isqiimeeyo xuquuqdu. Waxa weeye mudanaha shaqaalaha sida fiican u shaqeeya haddii la ogaado, la wargareeyo, marka sanadku dhammaado loo yeero, loo mahadnaqo. Shaqaalaha aan shaqayna wixii sharcigu qabo in lagu dabaqo weeye. Ujeeddada labaad ee meesha ku jirtaa taa weeye, waa in reform la sameeyo oo la kala ogaado yaa shaqeeya, yaase shaqeey, yaa mudan, yaa mudnayn. Maxaa lagu kala saaraya dadka si cadaalad ugu jirto, hufan. Waa insha Allah loo qiimayn doonaa, process baana la samayn doonaa haddii la yaraado. Saaka warka waa ogeydeen, shaqaalo badan baa maqan. Saa ka warqabo, dhammaan shaqaalaha ka jira waa shaqaala rasmi ah. Qof walba ID buu leeyahay, qof walba bangigu lacagtiisa ka qaato. Sidaa maaha. Dadka sidaasa ee aan saaka iyagoo og inay la kulmayaan shirgudoonkii noo waayo, waxay la tahay wixii aan cudurdaar lahayn ama fasax lahayn ama bukin, iyaga iyo wixii maqanba iyo shaqaalaha habsanka ay saaka yimiba, waxaan shida baan ku geli doonaa haddii la yidhaahdo. Ujeedadu waxa weeye, waruu isku huursanaan maayo, nin shaqeeyena maa shaqeeyo isku xuquuq noqon maayaan, is eegan maayaan, ku moorar jabi maayo muwaadinka shaqeeya muwaadin aan shaqeyn lacag iska qaata. Ujeedada labaad taa weeye. Runtii kelmad kale waxaan ka odhanayaa, runtii waxaa jira baryahan hadallo meelaha rag mudanayaala iyo qolyo kalaba lahaayeen: shaqaale dhowr 224 ku qoran golaha lama arko, halkay joogaan? Golahani maanta ma dhalan, shirguddoonkaygana kuma bilaabmin. 1994-kii ayaa la qoray labada xogeeya iyo xogeeye ku-xigeenka. Laga soo bilaabo 1994 until now, goluhu wuxuu qaadanaya shaqaale, wuxuu ka mid yahay institutionada qaranka ugu waaweyn. Waa loo imanayaa, waa la martiyayaa, waa la hunguraynayaa, cidkeen baa la odhanayaa, waa la qorayaa. Baahida qarankeena hayse waa ogtihiin, shaqalaanta jirtana waa ogtihiin. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, ma jiro shaqaale ku qoran golaha wakiilada, marka laga reebo qolyaha temporary-ga ee madifsooyinka, oo aan magac iyo ID lahayn oo bangiga lacag ka qaada ma jiro. Meesha shaqaale caadilaahayna ma joogo. Waa laga yaabaa shaqaale habsan badan inuu jiro. Taa waxaan rabaa inaan u caddeeyo cid kastoo tuun kaga jiro, goluhu maanta ma dhalan, shirguddoon kastana cid unbaa u imanaysay. Annagaa ugu yeerayna waan ku kordhin, inkastaana badnayn tiradaan qornay.
Gudoomiye Giire waxa uu dhanka kale jawaab ka bixiyay hadalla kasoo yeedhay xildhibaan Qodax oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada, oo ku eedeeyey in miisaaniyadda goluhu fara badantay, ismarhaantana aanu garanayn halka lagu bixiyo. Waana kan isagoo gudoomiye ku-xigeenku arrintan ka jawaabaya.
Miisaaniyadda golaha miisaaniyadiisu 8 milyan maaha. Mudanay ka hadlaynaa, runna sheegi. Miisaaniyadda goluhu waa 6 milyan, 80%na waa mushahar, 80% waa mushahar ay qaataan mudanayaasha iyo shaqaaluhu, 20% baa maamul ah oo lagu maamulaa golaweynaha. Arrinta saddexaad taabto waxa weeye, oo ina la sheegay mudanihii halkan soo hadlaamay u jawaabo, saaxiibka ixtiraam badan ugu leh, raggii codeeyadiisa ka mid ahaa, laakiin dhowr jeer guddoonka soo qaaday, waana jeclaysan xataa hadduuna dhaliilayo inuu wax noo sheego sida mudanayaasha qaarkood na toosiyo, talo loogu yimaado.
Qoraal loo keeno, waxaasaa khaldan yidhaahdo, inuu public istaago yidhaahdo waxaasaa lagu cunaayo, sidanaa layahay, aad baan runtii uga xumaa, waana nasiib darro. Weliba inaan wuxuu jirin sheegaa oo wax ka sii xun weeye. Mudanuhu wuxuu yidhi shidaal kama qaadan golaa, waa runtii, laakiin wax ka weyn buu ka qaatay. Intaan xasuusto, mudanuhu Turki buu tegay, tigid buu qaatay. Ingiriisku tegay, tigid buu qaatay. Itoobiya cudurkaa tigid baanu siinay, ixtiraam gaaraanu siinaa maadaama shirgudoonka u tartamay. Meel maxaa ugu dambeey baa kaala sii sidoo xajkuu tagayo, kiisa borsas ku jiray oo xaj ku tegay tigidhka. Inuu yidhahdo shidaal ma qaadan waa ayaan daro, ceebeen iyo ayaan daro wey runtii. Aad baan uga xumahay xaqiiqdii. Intaa u dhaafi maayo. Waxaana jeclahay dadka mudanayaasha iyo dadka lasoo doortay la karaameeyey inay wax runan sheegaan, wixii talaana ay si toosa ugu yimaadaan cidday khusayso. Haddii qarankani, haddii madaxweyne lala talinayo, haddii shirgudoon lala talinayo, haddii shirgudoon guurti lala talinayo, haddii wasiir lala, waxay ugu fiican tahay mudanuhu xasaanad buu leeyahay inuu talada si fiyo u dhiibe. Inuu miiriga cid ka cambaaraya runtii arrin saxa ma. Aad baan runtii uga xumaa. Intaa dhaafi maayo. Dardaarankaygu waxa weeye, mudanayaa iyo marweyo, qarankani wuu korayaa. Taagta mushaharkaa qaatana taagta mushaharka qarankeedu laga baa qaadanaysaa. Waxaa lanaga rabaa waxaan qaadanaa inaan xalaashano. Waxaa lalaga rabaa in halabuur la timaadaan. Waxaa laga rabaa wax weliba inay hogaamiyaheeda agaasimaheeda la kulanto. Waxaa laga rabaa wax cusub inay soo kordhiso. Waxaa lanaga rabaa inaynu hore u socono. Waa laga yaabaa lacagtu inay kooban tahay, laakiin magaca waxaan u shaqaynaa golaha wakiilada oo institutionka saddexaad qaranka ah ama kii labaad. Runta waa wax weyn. Waa inaad dareentaan in xil wada saaran yahay, inaad gole elected u shaqaynaysaan, in mas-uuliyadooda xambaarsan tihiin, inaad sharaftiisa karaamadiisa ilaalisaan, inaad labiskiisa ilaalisaan, inaad waqtigiisa ilaalisaan. Runtii dardaarankaygu kaa weyn.